Waaxda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay faahfaahisay oo war culus ka soo saartay masaafurintii dowladda Kenya ay ku samaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa markii u horreysay si faahfaahsan uga hadashay, iyada oo eedayn la yaab leh u jeedisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Toddobaadkan maalnimadii Arbacadayd waxaad ogeydeen in markaasi laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halkaas oo markaasi dib looga masaafuriyey garoonka, loona diiday in uu gudaha u galo magaalada caasimaddaha ee Nairobi. Haddaba eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu waday abaabul dagaal iyo sidoo kale khalkhalgelin amni oo gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale xuduudada Kenya ay la wadaagto dhanka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee eedda loogu jeediyey waxaa ka mid ahaa in iska hor imaadyo hubaysan oo markaasi ku lug lahaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi la sheegay in ninkan uu doonayey in uu arrimo amniga dalka Kenya liddi ku ahaa uu gudaha Kenya markaasi uu ka wado, sidoo kale hub culus iyo diyaarado halkani uu ka qaadayey, sidoo kalena uu geynayay deegaana markaasi ka mid ahaa kuwa xuduudada la leh dalka Kenya. Isla isagii Cabdirashiid Jibriil Xaaji arrintani waa uu ka hadlay markii u horreysay, waa uuna beeniyey, waxa uuna ku tilmaamay eedeymahaas in aysan ahayn kuwo sal iyo raadle. Waxa uuna yidhi: "Ma jirto wax khalkhalgelin amni ah oo markaasi aan ku waday dalka Kenya," isaga oo sidoo kale sheegay in eeddaas ay tahay mid isaga uusan shuqul ku lahayn. Haddaba warar xasaasi ayaan jeclahay muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Sidoo kale xogta kale ee la helaya waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo tiimkiisa Nairobi fadhiya ay arrintan iyagu ka dambeeyeen oo xogo iyo macluumaad dheeraad ah ay u gudbiyeen hay-adaha kala gedisan ee markaasi la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya, oo markaasi xogta caynkan ahaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil Cabdirashiid laga gudbiyay ay ka mid tahay. Waxaana markani muuqata in ku lug lahaanshiiyo dhanka tiimka Lafta Gareenaha ay jiraan, iyada oo markaasi ayna suuragal ahayn in dowladda Kenya ay ka hadasho dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo dhammaadkii bishii Maarso ee isla sanadkan 2026. Wararkii ugu dambeeyey iyo qaabka loo masaafuriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka markaasi Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, sidoo kalena soo noqday madaxweyne markaasi Koonfur Galbeed oo ku meel gaar ahaa, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, markii ugu horreysay waaxda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa si faahfaahsan uga hadashay qaabkii loo masaafuriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweyne ku-meel gaar ahaa oo Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adani la dagaalanka argagixisada lagu yidhi ninkaas waxa uu waday khalkhalgelin amni. Waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa markaasi sheegtay in Jibriil Cabdirashiid Xaaji laga masaafuriyey garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya, iyaga oo soo bandhigay nuqul ka mid ahaa baasaboorkiisa dalka Kenya, kuna eedeeyey inuu xadka Kenya iyo Soomaaliya ka geystay arrimo markaasi amniga liddi ku ah. Kenya ayaa masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa ku eedeeyey inuu watay dhikumentiyo Kenyaan ah oo si sharci darro ah markaasi loogu helay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa dadaallo lagu qalqalgelinayo deegaanada xuduudda ku dhow ee markaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu sheegay eedeymaha. Waxaa hub diyaaradeed Uu ku geeyey mid ka mid ahaa magaalooyinka ku dhow xadka Kenya, isaga oo ka soo duulay garoonka caalamiga ahaa ee Jomo Kenyatta, si uu hub ugu qaybiyo maleeshiya beeleed. Arrintaas oo la sheegay in ay khatar ku tahay nabadda, xasiloonida iyo maamulka ka jira deegaanka xuduudda, islamarkaana saameyn amni ku yeelan karta dhinaca Kenya. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in uu xiriir la lahaa iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah, boqolaal qoysna markaasi ay ka barakaceen. Waxaa sidoo kale la sheegay in Jibriil Cabdirashiid uu cusboonaysiistay baasaboorkiisa, iyada oo sawiraanta screenshotka laga qaaday ee la xiriiraan ay yihiin kuwo la xiriira in markaasi aan dib. Waxaa la sheegay screenshotka laga qaaday arrintaas oo markaasi waxaa la yidhi la xiriirta wixii markaasi ka soo kordha sawirada screenshotka, arrintaas oo la xiriira aan dib idinkala soo wadaagi doono. Wixii arrimahaas ka soo kordha dib ayaa dabcan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedku. Kaasi ayuu ahaa dabcan, daawadayaal. Waayahay, haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Wax la yaab leh ayaa markaasi dhowaan lagu sameeyey. Warbaahinada maxalligaha ee dalka Kenya ayaa ah kuwo si weyn u qaada dhigay toddobaadkan, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax warar ah oo rasmi ah oo ku aadan masaafurinta iyo mas-uulkaas aysan ka soo saarin. Hase yeeshee tan ayaa ah tu ka sii daran oo eed la yaab leh oo iyo falal markaasi dembi la xiriira lagu eedeeyey. Haddaba dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay ninkan inuu markaasi faraha kula jiray waxyaaba aan la aqbali karaynin, oo markaasi uu lugaha kula jiray dagaala maleeshiya beeleedya hubaysan oo dhanka xuduudada deegaanadaas uu ka waday, iyo sidoo kale inuu ku lug lahaa iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhowaan magaalada Baydhaba ka dhacay, halkaas oo dad shacab ah lagu laayay, halka kuwo kalena markaasi ay ka barakaceen. Waa arrin cajiib ah. Haddaba dhowaan waxaa la lahaa ninkaas waxa lagu haystay waxa uu ahaa baasaboor uu qaab sharci darra ah ku qaatay. Waxa uu haystay laba baasaboor. Baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya ah ayuu ku soo galay. Waxaa hay-adda laanta socdaalka ee markaasi dalkani Kenya ay sheegtay in uu sax ahaa dukumentiyada markii horreysay laga qaaday loona saxay, laakiin markii dambe ayaa lagu helay inuu baasaboor ee Kenyaan ah uu haysto, qaabka uu ku goostayna ay ahayd qaab sharci darro ahaa oo baalmarsan nidaamka markaasi loo maro goosashada sharciga dalka Kenya. Laakiin taasi ayaaba sahlo ahayd. Ninkan wax aan la filaynin oo meesha aan oolin oo dadku markaasi la yaab ku noqotay ayaa meesha la keenay, kadib markii maanta waaxda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ay markaasi eed weyn u jeedisay. Waa mas-uulkii saddexaad ee dalka Soomaaliya waxa markaasi eedda intaas leeg loo jeedinaya. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan, deegaanada xuduudda la ah dalka Kenya ma gobolka Gada oo dhibaatooyin uu ka wadayba? Ma dagaaladii Beled Xaawo dhowaan ka dhacayba? Ma waxa uu ku lug lahaa shakhsiyaadkii markaasi loo adeegsanayay wixii la odhan jiray New Jubbaland? Hubka culus ee uu ka qaadayay Jomo Kenyatta, garoonka caalamiga ee magaalada Nairobi, muxuu ahaa? Deegaanada uu geeyeyna waa kuwee? Haddaba ninkan waxa lagu soo caddeeyey waa wax markaasi macquul ah inuu ku lug leeyahay. Sidoo kale waxaa markaasi caddayn u sii ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay ka aamusan tahay oo ilaa haatan aysan ka hadlin. Ma aha ninkan nin xil markaasi yar ama hoose haya, waa mid ka mid a xilalka ugu sarreeya. Hadduuna ahayn mas-uulka afraad ama ka saddexaad ayuu noqonayaa. Waa bahdilaad noocii ugu dambaysay. Masaafurintii tan ayaaba ka sii daran. Waa mid looga baahan yahay in si deg deg ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay ugu jawaabto, sidoo kalena markaasi ay u soo bandhigto ku lug lahaanshiyaha falalkan markaasi dembi ee ninkani lagu eedeeyey. Haddaba Geesta kale, daawadayaal, waxaa muuqata in ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markani saameyn ballaadhan ku yeeshay arrimahan iyo sidoo kale joogitaanka dalka Kenya. Dhowaan waxaad wada ogeedeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday dowladda Kenya in ninkaasi loo soo gacangeliyo. Xasan dabcan wuu ogaa dhaqdhaqaaqa tiimka Laftagareen ay ka wadaan Nairobi. Hase yeeshee waxaa la sheegay in liis dheer oo markaasi mas-uuliyiin xilal sarsare dowladda federaalka ee Soomaaliya ka haya oo mar walba Nairobi jooga inay wataan laba baasaboor, laba markaasi jinsiyadood, taas oo ka dhigan in si toos ay sharciga dalka Kenya u degsan ay u jabiyeen. Haddaba shakhsi kasta oo baasaboor Kenyaan aha wataa, xil sarena ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, markani Kenya waa ay uga dhammaatay ayaa la leeyahay. Oo ragga dowladda dhexe markaasi ka tirsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka gudbiyey xogo la xiriira in baasabooradaasi ay haystaan oo ku kale oo diblomaasi oo Soomaaliyan ay haystaan. Haddaba intaas kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud codsiga u gudbiyey oo dowladda Kenya ay sheegtay inaynan waxba kala qaban karin, waa tii markaasi uu wadahadal ku dayay. Wadahadalkiina Laftagareen waa uu diiday. Waa isagii war-saxaafadeed soo saaray oo sheegay in halganka iyo howlgalka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed uu sii socon doono ilaa inta hadafkooda ay ka gaadhayaan. Haddaba Laftagareen macquul ma tahay in xogaha caynkaas ay soo baxaya in ay markaasi macquul yihiin oo uu ku lug leeyahay xogaha loo gudbinayo hay-adda la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada ama argagixisada ee dalka Kenya? Sidee ayaa hay-adahani ay ku ogaadeen in ninkan uu ku lug lahaa iska hor imaadyadii hubaysnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo? Dowladda Kenyase maxaa ka quseeya waxa ka dhacay gudaha Koonfur Galbeed? Xuduud lama laha Koonfur Galbeed sida la wada ogyahay, oo dhul aad uga durugsan waaye. Haddaba waa arrinta markaasi loogu malaynayo in Lafta Gareen uu kaalin weyn ku leeyahay xogta caynkaas ah ee markaasi hay-adda la dagaalanka argagixisada loo gudbiyey. Dadka rayidkaha ee lagu dilay Baydhabo ayaa iyagana meesha markaasi la keenay. Iska hor imaadyada iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleedka hubaysan waxaa la tilmaamay in markaasi uu ka waday dhanka xuduudka gobolka Gedo ee Jubbaland ay la leedahay dhanka markaasi deegaanada Mandheera, in halkaas uu maleeshiya beeleed hubaysan uu hub iskugu dhiibaya. Agaga Beled Xaawo dagaallo ayaa ka dhacay. Haddaba arrimahaasoo dhan ninkan ayaa ka dambeeyey ayaa la leeyahay. Kenya ninkan waxay u diiwaan gelisay waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inuu yahay nin dambiile aha. Dalkan Kenya dambana way uga dhammaatay, mar dambana ma uu soo gelayo. Xaajadu way sahlaneed markii lalahaa baasaboor qaab sharci darraa ku qaatay ayaa lagu celiyey. Hase yeeshee markani waaba nin dambiile aha, khalkhalgelin amni ayuu ka waday deegaana xuduud la leh dalka Kenya. Waxa uu ka qayb qaatay dad shacaba lagu laayay magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan in hawshaas ay soo gelayso arrinta tiimka Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo dowladda Kenyana markani inay wada shaqayn ka dhexaysa ayaad moodaa. Lafta Gareen xaggiisa lagama marayo, waa nin deegaanah dalkan markaasi Kenyana muddo dheer joogay, reerkiisu ay degan yihiin, ganacsiyo kala duwan ku leh magaalo xeebeedka Mombasa ee caasimadda labaad ee dalka Kenya. Marka waxaad moodaa in silsilado badan uu isku xirayo, kuwaasoo qaar ka mid a haatan uu ku guulaystay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa ah midda sida weyn maanta warbaahinada maxalliga ah ee dalka Kenya haddana ay u qaadaa dhigayaan, iyada oo lagu maadeysanayo dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed marnaba ma ah mid ka gabata ama ka cararta fadeexadda iyo waxa markaasi foolxumada ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in dantiisa oo keli ah waxa ay ugu jirto oo keliya uu ka shaqeeyo, balse uusan difaacin sharafka iyo cirdiga iyo karaamada markaasi dowladnimada Soomaaliyeed. Wax kasta oo markaasi eed ah oo loo jeediyo, ceeb kasta oo lagu tilmaamo, ma ah ku kasariigta. Waxauna taasi beddelkeeda raadinaya oo ka doorbidayaa muddo kororsiga iyo qaabkii uu markaasi waqtiga u dheeraysan lahaa, usii joogi lahaa kursigaas. Kenya dhowaan ayuu imaaday. Waxa ugu weyne xilligan uu raadinayana waa in muddo kororsi uu helo oo dalkan mar kale uu sii hogaamiyo. Muddo kororsiga markuu dhammaatana mar kale isaga uu noqdo madaxweynaha sii hogaamin doona dalka.
Waa arrinta markaasi lagu tilmaamaya inay tahay wax walba oo dalka Soomaaliya laga sheegay inay tahay wax jirta. Donald Trump ayaa ku tilmaamay inay dad qashin ay yihiin dadka Soomaaliyeed, dowlad aysan lahayn, nidaam iyo system kala dambeyn uusan ka jirin. Wax walba oo Trump sheegay, marka innaga ka Soomaali ahaan isla hadlayno, waa run oo waa dhab, wax la iska indhatiri karaya maaha. Dowlad male, nidaam male, sharci male. Shaqsigii xilkaasi qabtaa ee Soomaaliyeedna waa mid danihiisa oo gaarka ah ku ilaashada oo keliya. Maanta maalinka dantiisu ay ka dhammaatana meesha waa uu ka tegayaa. Halkii dantiisa gaarka uu ka horumarin lahaa danta dowladnimada iyo ilaalinta cirdiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Maanta ninkan waa mas-uulkii afraad mise waa kii saddexaad ee Soomaaliya sidaasi loo gelayo ee eedda intaasi la eg ee falalka dembi ee khalkhalgelinta amniga ay ku lag lahaadeen lagu tilmaamay. Ma lah awood ay kaga jawaabto, war-saxaafadeed ay ku soo saarto ama ay ku qirato, ay ku qaadato dembigaas, ama ay iskaga fogeyso, dhahdo annagu shuqul kuma lihin. Isagiise waa uu hadlay oo waxa uu sheegay in ay yihiin eed ka fog waxa uu sameeyey. Haddaba waxaan jeclay inaan intaa kusoo gabagabayna, saaxiibayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadhin, ku mahadsanidin. Muuqaalka nolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.